Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Iyada oo maalinimadii shalay sida aanu ogeyn ugaaska beesha Ciise Ugaas Mustafe iyo gandihiisa ay ku dhawaaqeen dagaal ay sheegeen in lagu xoreynayo gacantana dib loogu soo celinayo dhul ay leedahay beesha Ciise, islamarkaana diyaargarow xoogan dhanka beesha Ciise ilaa iyo hadda laga soo sheegayo, ayaa dhanka kale beesha Samaroon ayaa iyaduna waxa ay soo bandhigtay ciidamo iyo diyaargarow aad u xoogan oo ay ku sheegtay in ay ku dagaalamayso magaalada Zeylac. Qaar ka mid ah odayaasha beesha Samaroon, beesha weliba la yiraahdo Bahabar Celi, oo aan filaya inay tahay qaar ka mida beelaha Samaroon ee ugu badan dhanka gobolka Selel, ayaa waxa ay odayaashu ay booqdeen xero saldhig ciidamo ay ku jiraan, iyaga oo sheegay odayaashaasi iyo ciidankii xeradaasi ku jirayba in afar saldhig ay diyaariyeen oo midkana uu yahay kii koowaad, islamarkaana ay sheegeen inay ku dagaalamayaan oo ay iyagu xoreynayaan dhankooda magaalada Zeylac. Xaaladdu ayaa meed aad u xun maraysa, waxaana idin tusayaa oo aad ila arki doontaan xero ciidan oo ay booqdeen odayaasha beesha Bahabar Celi ee Samaroon, islamarkaana ay kula hadleen ciidankii halkaasi ku sugnaa, iyaga oo dagaal u diyaariyey. Sidoo kale Ciise isaguna dhankiisa diyaargarowgii ugu dambeeyey ayuu ku jiraa. Xaaladda ayaana u muuqanaysaa in ay meel aad u xun ay marayso oo in cabsida ugu badneed ee dagaal laga dareemayo qeybo badan oo ka mida gobolka Selel. Beesha Samaroon weli rabshaduhu waxa ay kasii soconayaan magaalada Boorama iyo meelo kale oo ka mid ah dhulka ay beeshu degto, waxaana jira khasaaro aad u ballaaran oo dhashay intii rabshaduhu ay soconayeen, iyada oo dad badani ay geeriyoodeen. Dadkaas ayaa la sheegay in ciidanka Somaliland ay toogteen, iyada oo la sheegay in saddex meelood oo ugu khatar badan ay ciidanka Somaliland ka tooganayeen dhalinyarada iyo dadka banaanbaxa waday. Madaxa iyo wadnaha ayaana ka mid ah meelaha sida gaarka looga tooganayay, sida uu sheegay siyaasi ku sugan isagoo magaalada Boorama. Waxaana uu sheegay in tirada dhimashadu ilaa iyo 30 iyo dhowr ay marayso. Beesha Samaroon gacan run ah ayaa ku dhacday, waana khasaare aad u xoogan, iyada oo haddii sida la sheegayo ay tahay in ciidanka Somaliland ay dilka sidaasi u badan ay geysteen, arrintaasi ay keeni karto kala aaminaad bax in beesha Samaroon ay ka aamid baxdo Somaliland ama ciidankeeda, maadaama oo inta la ogyahay dadka banaanbaxaya ay shacab ahaayeen, iyada oo dhanka kale ay jiraan warar sheegaya in dhalinyarada banaanbaxaysay laftooda ay qaarkooda qoryo la soo baxeen oo ciidanka ay la dagaalamayeen. Waxaase u darnayd maalinimadii shalayto markii cisbitaalka magaalada, waa cisbitaalka weyn ee ciidanka Somaliland ay soo weerareen oo rasaas ooda ay uga qaadeen. Si kasta ha noqotee, xaalad aad u adag ayaa ka taagan gobolada galbeedka Somaliland. Beesha Ciise diyaargarow ayay ku jirtaa, waxaana la sheegayaa in ay ka go'an tahay inay ku dagaalanto Seylac, halka beesha Samaroon iyaguna ay muujinayaan inay dagaalamayso. Ilaa iyo haddana hadaladii kasoo yeeray xukuumadda madaxweyne Ciro iyo weliba odayaasha beesha Samaroon ayna dhalinyarada u istaagin oo howsha halkeedii ay kasii socoto. Waa hagaag, muuqaaladan iminka aad arkaysaan ayaana ka mid ah saldhigyadaas hadda aan idiin soo sheegay oo maanta odayaasha qaar ay halkaasi tageen. Markana saaxiibayaal aan u gudbo wararka kale ee ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan safarka madaxweyne Farmaajo. Axmed Madoobe iyo Deni waxaa la sheegay inay diyaar u yihiin inay la heshiiyaan Farmaajo, Farmaajona uu gaaro magaalada Kismaayo si uu halkaasi uga qayb galo shirka mucaaradka iyo labada maamul ay yeelanayaan. Koox siyaasiyiin ah oo mowqifkooda iyo hab hadalkooda la xifdiyey ayaa tegaya magaalada Kismaayo dhowaan. Kooxda la baxday samtabaxinta mucaaradka ayaa weel siyaasadeed la wadaagaya maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyada oo magac cusub uu noqonayo Golaha Mustaqbalka. In maamul goboleed sharciyad haysta uu urur mucaarad ah ku biiro waa xeer dhaaf, laakiin waxaa xiisaha ka qaadaya kulanka soo socda waa in waxa ay dhihi doonaan ay cid walba sii ogtahay haatan. Maadaama aan micno badan laga filaynin shirka, waxaa jirtaa dood ah ugu yaraan saxiixayaasha shirkan ma la cayilin karaa oo miisaan intan ka badan ma loo yeeli karaa kulankan? Su-aashan jawaabteedu waa Farmaajo ma la heli karaa? Doodda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn uga dhex socotaa kooxda rabta inay Kismaayo ku shirto.
Farmaajo kuma jiro golaha mustaqbalka, balse hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa si weyn ugu dagaalamaya in shirkan uu Farmaajo kasoo qayb galo. Xitaa Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidaasi qaba, laakiin mucaaradka Muqdisho kasoo jeeda qaarkood ayaa diidan in Farmaajo shirkan lagu casuumo. Musharaxiinta qaar waxay qabaan baqdin ah in Farmaajo uu qarinayo dheriga siyaasiga ah haddii uu ku soo biiro safkooda. Dhinaca kooxda Farmaajo ayaa iyaguna ku kala qaybsan inuu madaxweynuhu shirkaasi tego. Dhowr xubnood oo ka mid ah kooxda Farmaajo ayaa qabaa inay ugu badiso inay gooni daaqooda ahaadaan oo ay sidan u haystaan shacbiyad iyo sumcad ka badan mucaaradka kale. Shirka Kismaayo iyo mucaaradkaba waxaa u fiican inay Farmaajo helaan, maxaa yeelay waxay taasi miisaan u yeelaysaa fariintooda. Farmaajo waa madaxweynihii ugu dambeeyey ee dalka iyo siyaasiga ilaa haatan ugu shacbiyadda badan Soomaalida. Haddii uu Farmaajo tegin shirka Kismaayo, micnaheedu waa in gogoshaasi ay ka maqan yihiin labada madaxweyne ee Farmaajo iyo Xasan Sheekh, saddexda maamul ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, iyo maamulkii caasimadda Soomaaliya. Sidaas darteed, inta Kismaayo tegaysa waxaa ka miisaan badanaya inta ka maqan. Taasina waa sababta uu Axmed Madoobe ugu dagaalamayo inuu Farmaajo tago shirka Kismaayo. Madaxweyne Farmaajo isaga waxaa u micno badan inuu gooni u shaqaysto oo uu bannaanka ku sugo baxsadka siyaasadeed ee ka imaan doona dhanka Xasan Sheekh iyo xitaa dhinacyada kale ee mucaaradka. Farmaajo wuxuu dooq u noqon karaa xubnaha kasoo tegaya Xasan Sheekh, dadka Soomaaliyeed ee aan foodada hubaysan rabin, iyo siyaasiyiin la ogyahay inay rabaan inay kasoo tagaan qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka oo lagu qancay inaysan dhismaynin doorashada soo socota. Adiguna fikradaada qaybta hoose igula wadaag, waa inoo muhiim in like-ta iyo share-tana warkan ha ka ilaabin ama muuqaalkan si asxaab badan wararkeena ay u gaaraan. Marka haddii uu Farmaajo tegin shirka Kismaayo, micnaheedu waa in gogoshaasi ay ka maqan yihiin labada madaxweyne ee Farmaajo iyo Xasan Sheekh, saddexda maamul ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, iyo maamulkii caasimadda Soomaaliya. Sidaas darteed, inta Kismaayo tegaysa waxaa ka miisaan badanaya inta ka maqan. Taasina waa sababta uu Axmed Madoobe ugu dagaalamayo inuu Farmaajo tago shirka Kismaayo. Madaxweyne Farmaajo isaga waxaa u micno badan inuu gooni u shaqaysto oo uu bannaanka ku sugo baxsadka siyaasadeed ee ka imaan doona dhanka Xasan Sheekh iyo xitaa dhinacyada kale ee mucaaradka. Farmaajo wuxuu dooq u noqon karaa xubnaha kasoo tegaya Xasan Sheekh, dadka Soomaaliyeed ee aan foodada hubaysan rabin, iyo siyaasiyiin la ogyahay inay rabaan inay kasoo tagaan qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka oo lagu qancay inaysan dhismaynin doorashada soo socota. Adiguna fikradaada qaybta hoose igula wadaag, waa inoo muhiim in like-ta iyo share-tana warkan ha ka ilaabin ama muuqaalkan si asxaab badan wararkeena ay u gaaraan. Marka.